Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah warbaahinta Hiiraan Weyn oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 10aad oo kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalbaday in la fasaxo lacag loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay markaasi waxyeelada ay kasoo gaartay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Qaramada Midoobey oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay si deg deg ah u joojiso xukunada dilka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Ruushka oo lagu eedeeyey inuu xasuuq oo ka wada magaalada Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maanta u dabaaldegaysa 4ta Abriil oo ah markii dhidibada loo taagay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Afartii bishii saddexa waa 4tii bishii afraad ee sanadkii 2013-kii ayay ahayd xilligii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan laga aasaasay raadiyaha Hiiraanweyn, xaruntiisa ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. 10 sano ayaa kasoo wareegatay maanta, iyada oo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Hiiraanweyn ay u dabaaldegayaan 10 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan doonaynaa inaan si kooban dhammaan aan hambalyo ugu dirno dhegeystayaasheena iyo sidoo kale daawadayaasheena ku kala sugan dunida daacaladeeda, si gaara kuwa xilligan ina maqli karaya ee raadiyaha inaga dhegeysanaya ku sugan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, iyo sidoo kale kuwa inagala soconayaba barteena Facebook ee Hiiraanweyn. Muddadaasi warbaahintu maanta ay jirsatay oo bulshada Soomaaliyeed aan u adeegeynay, waxaa jirtay culeysyo kala duwan oo hadba warbaahinta soo wajahaya oo siyaabo kala duwan loola tacaalayay. Maxamed Cismaan Makaraan, maamulaha guud ee warbaahinta Hiiraanweyn, iyo agaasimaha raadiyahan Cabdi Axmed Xuseen, dhammaan shaqaalaha kale iyo sidoo kale ee wariyaashuba waxa ay hambalyo u dirayaan dhegeystayaasheena oo ah kuwa iyagoo mudnaanta leh ee waqti weliba inagu xiran barnaamijyada iyo wararka iyo waxyaabaha kale aan soo gudbinaba, falcelinadooda aan ka dheexano baraheena kale bulshada iyo sidoo kale qeybta raadiyahaba. Ayaan rabnaa, Mustafow, in aan u mahadcelino. Waxaa jiri lahayd xaflado waaweyn oo dhegeystayaasheena aan u qaban lahayn oo ay nagula xafladeey lahaayeen, hase ahaatee bishii barakeysnaad ee Ramadaan iyo sidoo kale xafladii ama sanad guuradii idaacadda oo isku soo aaday, waxaan rabnaa in aynu ahaato hambalyadeena in aan isgaarsiinta aan isaga hambalyeyno. Haddii uu Rabbi qadaro, waxaa jiri doona barnaamij si toos ah usoo geli doona caawa hawada saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo, aan irahday waa 9ka fiidnimo, barnaamijkaas oo ka bixi doona ilaa iyo 5ta habeennimo haddii uu Rabbi qadaro. Muddadaas wariyaasha warbaahinta ku sugan Iyo dhegeystayaasha ayaa wada caawin doona haddii uu Rabbi qadaro, oo waxaan iska weydiin doonaa muddadii sanadkeeda lasoo dhaafay dhegeystayaasheenu waxyaabihii kala duwan aan usoo gudbinay, iyo sidoo kale halkaas ayaan caawa isku wareysan doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Mar kale aniga oo ku hadlaya maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Hiiraanweyn, waxaan rabaa in aan si gaar ah ugu hambalyeeyo uguna mahadceliyo dhammaan dhegeystayaasheena oo iyagu halkan aan kusoo gaarnay, Mustafo, maadaama ay yihiin kuwa iyagu ina garab taagnaa oo mar walibana falcelino ka bixinayay. Qofka in uu ku dhegeysto oo ku tixgeliyo waa wax aada u adag. Marka dhegeystayaasheena dhegahooda ina amaahiyey muddadaas sida wanaagsan noola jaan qaaday, ina dhiirigelinayay, haddii ay jiraan qaladaad dhankeena ka dhacayna inoo soo sheegay, aynu mahadcelinayna.
Xusuusin doonaa dhegeystayaasheenna in caawa markaasi u diyaargaroobaan hambalyada iyo sidoo kale dabaaldega. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku qabanaya doorashada kursiga Hoob 39, kaasi oo jadwalkiisu xalay ay shaaciyeen. Guddiga ayaa soo saaray guddiga xulista ergada, iyadoo isla maanta diiwaangelinaya musharaxiinta kursiga Hoob 39, sidoo kalena markaasi qabanaya doorashada. Kursiga Hoob 39 ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhisay Tigtooreysa Maryan Axmed Haaruun, taasi oo mar kale doonaysa inay kursigaasi u tartanto. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa magaalada Beledweyne keliya markaasi ugu harsan kursiga Hoob 135 oo ay markaasi ku fadhin jirta Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyo lix kursi oo doorashadoodu markaasi lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay madax ka socota shirkadda DP World. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si markaasi loo dardargeliyo oo dhaqso loo bilaabo dhismaha iyo sidoo kale markaasi ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweyne ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay Suhayl Albanna oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika, waxaana la isla gaarin sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo sidoo kale dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee maamul goboleedka Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil kale oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo markii kulanka uu soo dhammaaday booqasho ku tagay dekedda Jamaal Cali iyo sidoo kale xafiiska DP World. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr mar waxa uu madaxda shirkadda DP World kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqaalaha shaqo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso oo ilaa iyo haatan markaasi ay jirin dhismo markaasi lagu guuleystay oo laga sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amray in la fasaxo lacagtii loogu talagalay in markaasi wax loogu qabto dadkii dabka uu ku saameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka, aan idhaahda waa caasimadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo loogu hadlayay sidii loogu gurmali lahaa ganacsatadii dabka weynaa ee baabiiyey suuqa weyn ee Hargeysa waxyeelada ay kasoo gaadhay. Kulanka ayaa loogu dhawaaqay adduun lacageed oo gaaraya 3 malyan oo dollar, taasi oo 1 malyan oo ka mid ah ay bixinayso xukuumadda Soomaaliya, halka 2 malyan oo dollarna ay bixinayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shirka la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Duqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Cabdikariim Mooge ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha ka dhashay dabkii muddada 48 saac ah baxayay ee qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland in uu gaarayo lacag dhan ilaa 2 malyan oo dollar, aan idhaahdee 2 bilyan oo dollar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo deeq caalami ah oo loogu talagalay.
Mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ah ee loogu jawaabayo musiibadii ka dhalatay dabkii baabiyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalada gebi ahaanba loogu baktisiinayo dabka looguna nadiifinayo burburkii weynaa ee ka dhashay. Howlaha gurmadka iyo sidoo kale tirakoobka ayaa weli socda, iyadoo dalal iyo hay-ada ay ku lug leeyihiin ka jawaabista musiibada ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iska madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland.
Isla wararka Somaliland ayaaynu ku guda jirnahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Saciid Nuur Xasan. Waxaa ujeedka safarka wafdiga uu ku saabsanaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd tacsiya sidoo kale tiiraanyo uu u diray shacabka Somaliland ee masiibada dabka ay ku habsatay, iyo in markaasi ka dowlad Jabuuti ahaan ay diyaar u leeyihiin shacbiga Somaliland wixii karaankooda ah ay markaasi gacan kaga geysan karaan taakulaynta musiibadii dabkii baabiiyey suuqa weynaa ee Waaheen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana ugu mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda gurmadka tacsida ay la garab istaageen shacbiga Somaliland. Waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee saacadihii ugu horreeyey ee dabka uu socday la xiriiray lana wadaagay dareenkiisa murugada leh shacbiga maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, wafdiga ka socda dowladda Jabuuti ayaa booqanaya suuqa Waaheen ay saameysay masiibada dabka, waxaana sidoo kale halka warbaahinta kula hadli doono wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale midka markaasi waddanka Jabuuti. Khasaare fara badan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dabkii ka kacay magaalada Waaheen ee Hargeysa. Khabiir madax bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay markaasi ugu baaqday xukuumadda Soomaaliya inay si deg deg ah u joojiso dhammaan xukunada dilka. Isha ayaan markaasi ka baaqaynaa, waxaana sidoo kale markaasi ka dalbanaynaa inay markaasi Soomaaliya ay joojiso dilalka ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Khabiirka ayaa waxay dhaliishay in markaasi loola dhaqmayo sidoo kale xaaladaha ka jira jeelasha Soomaaliya, kuwaasoo ay markaasi ay sheegtay inay aada ugu hooseeyaan heerka caalamiga. Xabsida aad bay markaasi u buux dhaafiyeen dadka waaweyn iyo sidoo kale kuwa aanan qaangaarin ee la xiriiray. Mar walbana waxaa markaasi lama huraan ah inay muhiim ay tahay in dadkaasi markaasi naftooda la badbaadiyo. Inkastoo caqabadahaasi ay markaasi ay aada u baaxad weyn yihiin, haddana dowladdu waxay sidoo kale ay xoojisay qaab dhismeedkeeda habdhaqaneed iyo sidoo kale midka hay-adeed si wax looga qabto horumarinta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan dhinaca sarreynta sharciga iyo maamulka cadaaladda, ayay tiri. Waxay sidoo kale markaasi ugu baaqday xukuumadda Soomaaliya inay horumariso dadaalada lagu ciribtirayo guurka markaasi carruurta kan degdega iyo sidoo kale guurka markaasi qasabka ilaa iyo inta markaasi laga ilaalinayo xuquuqul insaanka. Waxay sidoo kale markaasi ay ku dhaliishay xeerka markaasi ilaalinta xorriyadda hadalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xarigga ka dhanka ah ee saxafiyiinta. Xuquuqda iyo sidoo kale xorriyatul qowlka iyo ra'yigu waxay markaasi ay muhiim ay u tahay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka. Si kastaba ha haatee, waxaa jira walaac markaasi laga qabo xariggaana loo meeldayin iyo sidoo kale xarigga saxafiyiinta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dalka, ayayna sidoo kale hadalkeeda sii raacisay. Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ugu baaqday beesha caalamku inaysan markaasi ka daalin taageeradooda ilaa marxaladda markaasi ugu dambeysay ee xasiloonida ay markaasi u noqonayso mid dab ahaan ugu jira Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay markaasi gaboodfallo ba'an ay ka geysteen meelo ka baxsan caasimadda waddanka Ukraine.
Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray xasuuqa uu Ruushka uu ka wado magaalooyinka ka baxsan Kiev, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay inay markaasi u cunaqabateeyaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi cunaqabateyn dheeraad ay kusoo rogi doonaan Moscow. Waxa uu sheegay in Midowda Yurub ee markaasi Ukraine iyo sidoo kale hay-adaha gargaarku ay ka caawinayaan inay soo ururiyaan caddeymaha lagama maarmaan ku ah dabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi ka dhacay halkaasi. Britain ayaa sidoo kale waxay weeraradaasi markaasi ay sheegtay in loo baahan yahay in la baaro sida markaasi dembiyo dagaal oo kale. Mar sii horreysay waxaa kaaliyaha xogeyaha markaasi madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu sheegay in xasuuqaasi uu markaasi ka dhashay kadib markii siyaasiyiinta reer galbeedku ay ku baaqeen inay markaasi ay ka xanaajiyaan Ruushka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi cabsida reer galbeedka laga yaabo in Ruushka ay markaasi u fududeyso adeegsiga xeeladaha argagixisinimo ee baahalnimo, taasi oo markaasi keeni karta in Ruushka uu dareemo inuu xur uu yahay inuu geysto xasuuq iyo sidoo kale kufsi wadareed. Sabtidii shalay ahayd, saxafiyiinta reer galbeedka ayaa sidoo kale waxa ay tageen magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga waddanka Ukraine, waxaana ay sidoo kale arkeen meydad daadsan hareeraha wadooyinka, kuwaasoo markaasi garbaduub u xiran. Wararkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano